Dhaawacyada askar ka tirsan maamulka Galmudug oo ku waxyeeloobay duqayn dhanka cirka ah oo diyaaradaha dalka Maraykanku ka fuliyeen deegaanka Jeexdin ee gobolka Mudug ayaa maanta loo qaaday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka kala tirsan Galmudug, dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa sagootinta askartani qaba dhaawacyada ka qayb qaatay, waxaana ay sheegeen inay gacan ka geysteen qaadidooda taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Sarkaal ka tirsan ciidamada Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawacyadani.
Maanta waxaan sagootinaynaa ciidankii dad Maraykanka, diyaaradaha Maraykanka ay ku duqeeyeen duleedka magaalada Gaalkacyo, saldhigga Jeexdin. Baan maanta sagootinaynaa afar ka mid oo dhaawaca, afar ka mid oo dhaawaca baan sagootinaynaa. Ciidankaasoo ka tirsanaa ciidanka urur koowaad xerada Xindhaqaris ayay ka tirsanaayeen, waana ciidan ka mid a qaybta 21aad.
Sidoo kale xildhibaan Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in sababta dhaawacyadani lagu qaadayo magaalada Muqdisho ay tahay si loola tacaalo xaaladooda caafimaad.
Dhaawacii ayaa diyaaradda la saaraya ciidankii Galmudug ee ku dhaawacmo oo gacanta ka xaq daran ay dhaawacday. Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad ayaan uga baryaynaa. Kuwii dhintana waxaa leenahay Ilahay ha u naxariisto. Runtii dadaal aan loo kala harin baa socda. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay ayagoo caafimaad qaba dib noogu soo celiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Insha Allahuna waxa weeye ma la ilaawi doono.
Oodii qaar ka mid ah, shan ka mid aan hadda diyaaradda saarnay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, eheladii iyo qaraabadii kalena Ilaahay maaragtay inuu samir badan ka siiyo waan rajaynaynaa. Rag baa indhoolayaal ah, kuwa baralays ah, qaar kaloo dhaawacyo fududna way jiraan. Insha Allah iyagana hadday xaaladooda xumaato waan soo qaadi doonaa. Dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug aad bay u mahadsan yihiin.
Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, magaalada Gaalkacyo.